Inaad markaad xaramka tagtaan ama aeroboorka asaa u tagtaan inaydan u baahanin, maxaanku idhahdaaye, inaad werwareegtaan ama lacag kaloo kaasha aad raadsataan. Waxaa idin haynaa Waafi Mastercard.
Habkan cusubaa keenteen waa hab aad iyo aad u nafci leh, sidaa u sheegteen, iyana waa soo dhoweynaynaa. Awalba dadka uu shaqayn jirteen.
Munaasabadan oo uu taabageliyey adeega Waafi ee Telesom ayaa lagu sagootiyey tiro dad ah oo cumreysanaya bisha Ramadaan. Xafladaasi oo iska kaashadeen shirkadaha dadka u qaada cumrada iyo xajka ee Daa'if iyo Dayba. Waxaa munaasabada ka hadlay oo muhiimada Waafi uu leeyahay sharaxay maamulaha adeega Waafi, Cabdiraxmaan Maxamed Mursal.
Inaanu taabagelino barnaamijkan, iskana kaashanno labada xamladood ee Daa'if iyo Dayba, oo aanu sii macasalaamayno runtii dadka muctamiriinta ah ee acmaasha wanaagsan soo gudaya. Runtii Waafi wuxuu ka caawinayaa inaad dhaqaalihii aad waddanka ku haysateen, inaad saadkii aad halkan ku haysateen, inaad markaad xaramka tagtaan ama aeroboorka asaa u tagtaan inaydan u baahanin, maxaanku idhahdaaye, inaad werwareegtaan ama lacag kaloo kaasha aad raadsataan. Waxaa idin haynaa Waafi Mastercard oo markiiba markaasaa u tagtaan ba aad maaragtay aad markiiba isticmaali kartaan lacagtii saadka kugu jirtay. Waxaanu idin haynaa inaad maaragtay markiiba iibsan kartaan SIM card ama maaragtay shabakaadka dee Sacuudiga ka shaqeeya, markiiba inaad SIM card kaa la mid ah aad iibsan kartaan oo virtual eSIM bahal aan u bixino 137 waddan ka shaqeeya inaad maaragtay iibsan kartaan. In case haddii aad horey SIM card u haysatay ama aad SIM card iibsataba waddanka Sacuudiga, waxaanu ku haynaa inaad airtime iyo databa inaad ku hadal kaga shuban karto lacagtaadii saadka aad ku haysatay adigoo isticmaalaya applicationka Waafi. Saan soo sheegayba, waxaanu kaloo haynaa Mastercardkii. Mastercardku wuxuu ku qaban karaa dhowr shaqo. Runtii waxaad la bixi kartaa lacag kaasha adigoo maaragtay ATM-yada kala duwan isticmaalaya. Waxaad isticmaali kartaa waxa loo yidhaahdo suuqaqii iyo meelihii supermarketiskii, maaragtay meelihii cuntada, hoteeladii la seexanayey, dhammaan meelihii kala duwanaa oo dhan maaragtay baad kaga faa'iidaysan kartaa, waxna kaga iibsan kartaa adigoo isticmaalaya applicationkaagii Waafi. Runtii oo adoon maaragtay processyo kale oo dhaadheer aadan marin. Intaa waxaa sii dheer oo applicationka Waafi uu kaa caawinaya runtii markaad maaragtay aad xajka u baxdo ama cumrada aad tegayso inaad soo samayn karto wicitaano fudud. Maaragtay waxaanu idin diyaarinay oo aanu u diyaarinay macaamiishayada iyo dadka maaragtay acmaasha wanaagsan soo gudanayaba inay soo wici karaan dalkii, inay soo wici karaan iyagoo isticmaalaya applicationka Waafi. Runtii waxaanu diyaarinay offers kala duwan oo uu qofku bundles uu shuban karo, bundleskaas kala duwan uu qofku maaragtay kusoo wici karo dalka. Marka adiga oo SIM cardkaagii dalka haysta oo maaragtay uu kuugu jiro mobilkaaga, isla SIM cardkaaga ayaa dalka kasoo wici kartaa. Qofka markaad soo wacayso wuxuu la mid noqonaya qof adoo Hargeysa jooga camal oo kale baad usoo wacaysaa. Runtii waana qiimo jaban oo runtii wax yaroo kooban ayaad ku heli kartaa boqolaal daqiiqo oo kala duwan. Marka isla markiiba markaad dalkii tagto waxaa u baahantay inay xaggan usoo xidhiidho. Qofka aad soo wacaysaa kuma xidhna inuu internet haysto. Qofka aad soo wacaysa hadduu doono mobilka yaree danka hadalka eenu haysano ha haysto, baadiye ha joogo, meel kasta ha joogo, nambarkiisii unbaad soo wici. Sidaynu horey ugu wici jirnay unbuuna ugu soo dhacaya oo maaragtay ma lagu weydiinayo internet, ma lagu weydiinayo wax kale. Keliya waxaa loo baahan yahay inaad adigu internet haysato. Marka runtii Waafi wuxuu koobsanayaa dhammaan inuu daboolo baahiyaha dadka muctamiriinta ee acmaasha wanaagsan falaya, innagoo ka raadinayna ajar iyo xasanaad, runtii una fududeynayna maaragtay inuu safarkoodaasi noqdo mid maaragtay ay ku
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Maxamuud, Suldaan Cawil Faatix iyo Iid Cismaan Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga sariiflayaasha, waxaanay ka marakaceen muhiimadda uu adeega Waafi u leeyahay dadka booqanaya labada xaram ee barakaysan.
Shirkadaha halkan fadhiya ee cumrada runtii ka shaqeeya, Daa'if iyo Dayba, iyo tiimka Telesom ee barnaamijka adeega ah iyaguna u fidinaya bulshada, barnaamijka Waafi la yidhaaho, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Walaalayaal, cumradu waa runtii shay dee fadligiisa aynu ognahay, nebigu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, ajar badanna laga helayo, gaar ahaan bishan Ramadaan. Alcumratu fi Ramadaan tacdilu xajan aw kama qaala Mustafa sala Allahu caleyhi wasalam. Cumro la cumraysto bisha Ramadaan xaj ayay u dhigantaa buu nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Mar kale nebigu waa kii lahaa: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kamaa yanfi alkiiru khabath alxadiid.
Israacraaciya xajka iyo cumrada, maxaa yeelay cumradaas iyo xajkaasi waxay markaasi eriyaan faqriga iyo dembiga ayay eriyaan oo ay meesha ka saaraan.
Waxaan leenahay dee waa idiin hambalyeynaynaa, shaqo wanaagsan baa ummadda u haysaan. Waxa haysaan rugni ka mida rugniyadii islaamka, waa shaciira ka mida shacaa'irta islaamka, shacaa'irta tacabudiga ah ayay dee xajku ka mid yahay cumradu. Marka waa shaciiro weyn ama waa calaamad weyn oo islaamku leeyahay wey. Calaamaddaa weyn qofka ka shaqaynaya iyo qofka u fududaynaya iyo qof khidmadiisa ka shaqaynaya intuba runtii waa faa'iido weyn, isna wuu ka faa'iidayaa fi dunya wa fi alaakhira. Ilaa war raggu markuu halkaa tago waa un xaji jiray dadku. Habkan cusubaa keenteenna waa hab aad iyo aad u nafci leh, sidaa u sheegteen, iyana waa soo dhoweynaynaa. Awalba dadka u shaqayn jirteen oo khidmado badan baa u hayseen, tanna haddaa ku darteen aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Shirkadda Waafi ama Telesom adeegeeda dee inankaa dhameeyeyba, anigu dadka isticmaalay baan ahaa. Anoo 2 cisho joogaan dadka Hargeysa soo garaacay koolka caadiga ah. War goormaad soo noqotay igu yidhahdeen. Lambarkaygii caadiga 44-ka dadkii toos soo geliyey. Qofku wuxuu moodayaan markiiba soo noqotay. 100-ka minidna waa $5 oo keliya, ma badna. Dee wadka xaafadaadii hadday bilaa internet yihiin, hadday internet yihiin waad kaga dhargeysaa. Adeegii lacagta iyo adeeg kastaba uu inoo fududeyn. Ilaahay baa wax walba isugu keen beegay. Dee jaanis ka wanaagsan baynu haysanaa. Dadkii hore xaji jiray iyo dadkii hore cimrada tegi jirayba jaanisye ka wanaagsan bay dadkan qofba qofku kasii dambeeyo ka helayaa. Oo waa ka adeegii xitaa isu sarifkii iyo inaad adigoo lacagtaadii saadkaa haysta inaad heli karto lacagtii saad iyadoo kugu jirta aad ku heli karto lacagtii Sacuudiga riyaaladka. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.